Iidoorka iyo Israa'iilku maxay ku kala duwan yihiin?
Wax allaale waxa ay ku kala duwan yihiin aan ku idhaahdo maanta waxayse ku kala duwan yihiin ma jirto. Gaalada sanadka maanta ah Waa laga xoreynaya.
Waddanka waa laga xoreynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartan aad iga daawanaysiin waa barteeni aynu YouTube channelka kulahayn, Dhaya Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, ummadda reer Somaliland iyo ummadda jecel goon isku taagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka Somaliland, waxaan leeyahay soo dhawaada. Caawa waxaynu ka hadli doonaa laba qodob baynu ka hadli doonaa. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa yaryarkii Dhulbahante ee lagu anqariyey Isaaq nacaybka iyo Somaliland nacaybka. Waxay yidhaahdeen Isaaq waa Yuhuud. Inan taayaree dhallinyarta ah een waxba ogeyn, ma garanaysaa, ee diintana wax fiican aan ka baran, qeyb aan ku filan ka baran, waxa weye waxay leedahay Yuhuudda iyo Isaaq waa same. Sidaas la mid ah hadalkeedu wuxuu u dhigan yahay Isaaq waa Yuhuud. Eeg, inagu wixii ay tidhi baynu odhananaa, inagu ma odhanano wax ayna odhan. Intan aan idintusaad xagga hore ku aragteen iyo in ka badanba hortiina ayaan keenaya. Qodobka koowaad kaa weeyey iyo waxaan ka odhan doonaba. Qodobka labaad waxa weeye waa ninkan, nin la yidhaahdo Cabaas Madani. Waxa uu ku leeyahay Isaaq iyo Etoobiya ayaa u heshiiyey Dhulbahante. Dhulbahante loo heshiiyey. War Dhulbahante maxaa loogu heshiinayaa baan leeyahay. Taana waxaan leeyahay, bal hadalkiisa waan itusi doonaaye. Waxaan leeyahay adduun waxa aynu joognaa laleeyahay Isaaq iyo Etoobiya ayaa Dhulbahante u heshiiyey si ay Somaliland u qabsato. Waayahay, marka hore kaftan labada qodob baan ka hadli doonaa. Qodobkayga ugu horeeya waxaan ka dhigi doonaa kaftan baan ka dhigi doonaa. Maanta baraha bulshada Faarax iyo Faarax Lugabaasto iyo Xaliimo Calool Kuus baa loo kala baxay. Waxa weeye maanta dumarkii Soomaaliyeed waxay raggii Soomaaliyeed waxay leeyihin Marookaanu teganaa, $3,000 ayaa gabadh qurux badan oo caddaan badan oo aan is caddaynin, $3,000 intaan duuro waxaa iga baxaya markaan guursanaya gabadh $3,000 baa iga baxaya. Wiilkii Soomaaliyeed maanta saasuu leeyihi intooda ugu badan. Baraha bulshada maanta waxba layskulama hadhin. Qeybaha kala duwan ee baraha bulshada maanta waa laysku fara saaray. Kaftan xalaalaa ka dhacay. Nimankii Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin war annagu dumarkii Soomaaliyeed maadaamay meherkii nagu qaaliyeeyeen, maadaamay rabaan mid kastaaba lacag $20,000 ku kacasa inaanu ka dhiibno oonu ku meherino oonu guri u dhisno, waxa weeye annagu Xaliimo waxaanu doonaynaa Marookiyaana oo $3,000 adduunkaba nagaga baxaso. Kolkaa waxaan leeyahay Faarax iyo Xaliimo Kuusay, waar idinkaa ishuran baan leeyahay. Yaana kaftanku waxa weeye, yaana kaftanka meel yuuna idinka dheeraan baan leeyahay. Meel lagu kaftamayna laguma kala tegin, saasaa la idhahdaa. Qodobkaas waa qodobkaa, waa qodobkii maanta ugu saameynta badnaa ee baraha bulshada ka dhalanayay. Laakiin laba qodob oon caawa ka adkeysan waayey inaan ka aamuso ayaan bartan idinkula wadaagi doonaa. Labada qodob waxa weeye waa wiilkan. Waxaan ku horeyn doonaa wiilkan Cabaas Madani baa la idhaha anuu, laakiin waxaan u aqaanaa Cabaad Madani baan idhahdaa. Isaaq baa horumar gaadhayey, Somaliland baa horumar gaadhayey, SSC baa laga xuyey. Maxa SSC halkay jirtaa? Bal wakaasa Firdhiye muu hadlo baan leeyahay. Firdhiye muu hadlo? Where is Firdhiye? Xaguu marooyaa Firdhiye? Muxuu dareemayaa Firdhiye? Where is Firdhiye? Mee tuuladii Laascaanoo dadkii joogay? Mee inama yararoo jamaahiir aada u bixiseen ayay garaadadiinii go-aan masayriya oo ma garanaysaa nolosha sanadaha soo socda ay dadku ku noolaan lahaayeen bay ka gaari kari waayeen. Qoryihii la wada taaganya. Bal intaana hadalkiisa faahfaahin in yaroo noqon hadalkiisa ila daawo.
Waxaa la magacaabay shalay galab nin taliyaha oo Oroma oo ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa ee haddii alla kuriyo Itoobiyaanka. Hal arrin baan loo magacaabay: malafka SSC in dib gacanta loogu geliyo cadowga jabhadda argixisada. Ninkaasi dhowaan wuxuu tagi doonaa Soomaaliya, wuxuu imaan doonaa Garawe weliba bishan dhammaadkeeda. Malafkaasuu gacanta ku wadaa. Madaxweyne Deni buu la kulmi doonaa. Arrinta uu kala hadli doonana waa arrinta ciidamada Harti ee ku sugan jiidaha Guumeys, Buqdharkeyn ilaa Migagle. At least haddii uusan xitaa ka soo saari karin inuu mushaharka dhaqaalaha ka gooyo, laakiin taasi mid dhacaysa maaha, taa waanu ognahay. Madaxweyne Denina yeeli maayo, aqbali mayno, aqbali maayo. Hadda ka horna waxaa dhacday niman Ingiriisa ayaa u tageen oo safiirada Ingiriis ka mid ah ayaa waxay ku dhaheen ciidamadan Puntland ka soo saar.
Hadal isagoo
Waayahay, Cabaad Madani waxa uu yidhi waxa weeye wiil sarkaal Etoobiyana ayaa Mustafa Cagjar loo diraya. Mustafa Cagjar baa Deni la hadlaya. Deni baa waxa uu tegaya wiilkaa sarkaalkaasa u tegaya. Deni ciidamada ka bax baa lagula odhanaya. Waxaasoo akhriyey Cabaas Madaniyow, Cabaad Madaniyow, oohin badanow, maanta ma waxaad maraysaa inaad tiraa Etoobiya iyo Isaaqoo ishuwan, Etoobiya Isaaqoo soo heshiiyey ayaa ma garanaysaa Dhulbaanta ku jiray? War Dhulbaanta muxuu haystaa? Garaadadoodii waxaa la wareegay inama ereer oo labaataneeye ah. Garaadadii dhannaa ee Dhulbahanta sheeganayay waxaa la wareegay inama eroo 20 jir ah oo ma garanaysa labaataneeye ah ayaa ku yidhi go-aan masayriya ama go-aan ma garanaysaay ummadda halkaa ku dhaqan ee Dhulbahante nolol u jihaynaya ma gaadhi kartaan, ee inamadayada eraree qoriga sita ayaa go-aanka gaadhaya. Taasna waa tii dhacday. Haddii ay xuli lahaayeen 17-kii xildhibaan ee Dhulbahantay ku matali lahaa Puntland, waxa weeye waxay noqon lahayd xildhibaano nolosha Dhulbahante matalay noqon lahaayeen. Balse maalintii bartaa inamada yareer qori madaxa kaga qabteen garaadada gobolka Sool ay yidhaahdeen waxaad soo saartaan waxaanu anagu rabno, maamul aan anagu rabno, maamulkan ku jira degmo Laascaanood la yidhaha Boor Weyn, bal wakaas cid hadasha maad aragteen? Adduunka taasaa kala wada, dhaqaalaa kala wada, mashaariic baa kala wada. Maanta Dhulbahanta waxay cashuuraana ma dhex maro, waxna ma soo dhex maraan, Etoobiya uma tallaabaan gebigoodiiba. No maalin dhowid waxaan arkayay Cabdirasaaq Catoosh, werihii magaranaysa Ogaadeen baan arkayay oo warbixin ka taagay ka duubayay. Waxa uu yidhi gaadhina ma galo, gaadhina kama baxo. Maxay dadka ku noolaanayaan? Bad iyo beri midtoona male. Bad ay wax kala soo degaan ama dekada ay wax kala soo degaanna male. Haddii ay wax la soo degaan, nolol ay wax kula soo degaan iyo mashaariic ay wax kula soo degaan, lacag ay wax kula soo degaan ma haystaan. Haye, xaggee kolkaasaad maanta ummadda ka dhaadhicinaysaa? Waxa weeye Cabaad Madaniyow, kolkaasaad ummadda ka dhaadhicinaysaa. Cabaadow, kolkaasaad ummadda ka dhaadhicinaysaa Etoobiya Isaaq ayaa Dhulbahanta u heshiiyo, maamulkoogaa loo jeedaa. Waxaan ku leeyahay hadal jireeca, hadal jireeca. Dumarkaad hadalka iskaga mid tihiin dumarka ayaan ku leeyahay. Cabaad Madaniyow, waxaa markaad ku hadlaysid xisho, war wax maangala oo caqligala keen. Saciidanina waxa weeye maalintii dhaweyd waxa uu sameeyey oon ogey. Garaadadu nimankii ay xuli lahaayeen markii aad u diideen, waa kii garaadaduna hoos rag aan la garanayn mushaharkii halkaa, waa kii magaraa 17-kii xildhibaan inta suuqa looga qoray Deni, looga qoray Deni, waa kii Deni la doortay. Haye, xaggee maraysaa Dhulbaanto? War waxa weeye xaggeed maraysaa Cabaad Madaniyo? Xaggeed maraysaa? Sidee dareemaysaa baan ku leeyahay. Waxa weeye kolkaa waxaan ku leeyahay jooji, xishoo oohinta iyo cabaadka, ma garanaysaa? Cabaadka jooji oo yaree cabaadka. Waxa weeye maantana inaad tidhaahdid Isaaq iyo Etoobiya u heshiiyey Dhulbahante, waxaas wax lagaa qorayo. Dhulbahantana waxa ma haystaan, wax ay haystaan oo lagu heshiin karo oo laga qaadanaya ma jirtaba. Degmo yaroo Laascaanood la idhaa ololasay leeyihi. War qodobkaas waa isaga. Cabaad Madani halkaasaan kaga baxaya. Qodobka saddexaad waa inanta yar. Inanta yar waxay tidhi Isaaq iyo Yuhuud waa same as weeye. Nimanka Israa'iil la idhaa iyo ragga Isaaq la idhaa waa same bay tiri, waa isku mid. Waxa weeye taa micnaheeduna waxa weeye Isaaq waa Yuhuud. Waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Laawe iyo inta la midka ah ee caruurta yaryar ku barbaariyey Isaaq nacaybka, aakhire halkan laydinku xisaabinayo Ilaahayna ma joojiyo. Bal inanta hadalkeeda ila dhegeysta.
Shuurey, waxaan ku weydiiyey, iidoorka iyo Israa'iilku maxay ku kala duwan yihiin?
Wax allaale waxa ay ku kala duwan yihiin aan ku idhaahdo maanta waxayse ku kala duwan yihiin ma jirto. Idoorku waxay doonayaan dal aysan lahayn. Shacab bay baabiinayaan muslina. Waxay doonayaan xaq iyo xuquuq waxaysan u lahayn. Ay Israa'iiliyiintuna waa la mid. Hoobiya dad ku garaacayaan masaakiino muslimiin, hooyo maato, nooc walba leh.
Waayahay, inantaa yari waa inan yaroo hablaha yaryar ee kacaan ee magaranaysaye 15 jirada ka weyn, 20 jirada weeyaan. Maanta inan ay tidhaahdo ummad dhan oo islaam ah oo Alla ka cabsanaysa oo Alla ka baqasa oo maga muslimiina oo 100% muslimiina, waxa weeye inay maanta Yuhuud inan yaroo naqani ku tidhaahdo diintu maxaa ka qabtaa? Culummadu waxaan leeyahay, culimo kusheegyadii Dhulbahante ee Laascaanoo joogay, inan taayar bal hadalkeeda kasoo hadla oo u caqli celiya. Naa diinta bara ku dheh, diinta tan yar diinta hala baro, hala qabto, hala xareeyo.
Waa haddii ay waxgarad iyo dad diinta wax ka fahansan ay Laascaanoo joogaan meeshii boodhka weyneyd. Waxaan leeyahay, bal inantaa yar ha ku cadaab gelinaya. Waxaad ku tidhaahdaan ummad muslimiina oo 100% muslimiina laguma idhaahdo waa gaalo ama waa yuhuud. Car intaa ha ka soo hadlaan nimankii sheegayey Isaaq waana dulmiyey, waana duqeynaya nimankii lahaa. Waxa weeye intaa ka soo hadlo inantiinaa yar bal ha ku cadaab tegina ee ma garanaysa xumaanta ay waddo uga diga haddaad caqliga garaad leedihiin. Taayarna waxaan leeyahay, waa nasiib daro inaad ummad waana diintaana kugu yar. Dhulbahantoo dhan baa ah noloshiisuba wuxuu ka samaysan yahay qori buu ka samaysan yahay iyo xabad buu ka samaysan yahay inta afarta qof halkaa ku nool. Saaxiibayaal, intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, siday waxay kaga tegayaan.